Taliyaha saldhigga booliska ee Baydhabo, Mukhtaar Dugudow, ayaa ka digay waalidiinta iyo ganacsatada ka ganacsada bistooladooyinka caaga ee eg hubka dhabta ah, usoona sheegay inay keeni karto cabsi iyo khaladaad amni. Mayna intaas waalidiinta ka booriyay inay caruurtiyo ka ilaaliyaan ciyaarta hubka eg qoryaha. Sidoo kale ganacsadayaashii aan ka baaqi inay roojiyaan ka ganacsiga si loo xoojiyo ammaanka bulshada. Waa ko Taliya Mukhtaar oo ka hadlay xaaladaha guud ee hamarti iyo sababaha sheeni karta waxyaabaha hubka eg.
Maanta oo taariikhdeeta 18-kii bilad Ramadaan, jiridan eta mayleerahays afarti iyo wali faday ini media aan ku sheega ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo. Runtii Ramadaanka kheershi allana sii mandhar kheer qaboon alisheen. Wali fadaane ummada reer Baydhabo ka nool oo waliba waa ka dhaqamaasa goobtan wali hadarasay iyaalkii oo masaajidada lagu tukad waayey oo dhammaantiyo la hubay bastooladooyin oo mayleerahays aag ah oo aan dhawaagaw sidii oo bastoolada aadiga aan dhawaagaw oo kooxkooxan harbiyaayaan, masaajidada gudaaji iska harbiyayaan, jiirooyinka ka harbiyayaan, meelkaas madi iska darmaato dhay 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 tiweerta meelin dagaal aadiya layla ka aalaw yo wal faday inaan media aan ku sheega waalidiintii dhali mayleerahays la wadaag. Runtii wali ha ku dareerta meeliya dhamashay ha ku dareerta askari dareera gurjay haysada oo hooydaa sahuurtiis wadada haruumo ka tirsana in dareera xalay wali la ka suubiyay in team oo ku hubaysan bastoolooyinkaas ya askariga nalkaa ka dareera la aragaay jiirooyinka langale waliba afar unug shan unug bastoolooyinkan oo toosan dhawaaw sidii aakagin dhawaagaw ja wali la weeraray askariga madi baf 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 baa dhan alaab bastooladay aadaya kaala inuu sahuurtiis dhakada baaska farji id baraakooyin meelaal id meele baraake awlaada ka jarta baraakooyinka ku fulfulbata langna walanka deerin yadhiidi maya ku dareertay madan dhamasho. Wallaahi xalay masaajida jaama meelan dhow maraan wali dareemay ama meelan waliba bastoolo la hayna arma kale biin. Marka wali sheegay media aan ku sheegay faday waalidiinta awlaadaas dhali id dadka wala gadaw dhammaantii awlaadahan oo gaangaareen waliba 15, 17, 18 jiraan dhalinyaro way roor hataa maldiiraw hanuun awlaad yareeray walin an gado haya waalidiinta dhali walina ka ganacsado dad ganacsatee oo may leeraayos iimaanka Alla ku gaadi, iimaanka Ilaahay ku gaadi oo wal qara hawlay bani ka ganacsadan fadaya man sheegana dadku se ida gadaas idi wadato oo may leeraayos bashle oo ka dagaalamaas i waalidiinta isku mad way awlaadaas wali lan sheeno doone dhammaan ciidamada amniga in sheegane ma faraane dhammaan awlaadaas walaagaas wadata oo magaalada dhatiye operation-madaas ka fuliyay dhammaantii oo nin la qobada haruumo la ka qobada ki gaangaarina laahire kin gaangaarina la shaana waalidiintiisa wallanku qobada waalidiintiis lanka bedel nimanka kale ka ganacsadaw idi walaagaas ka ganacsadaas baarudaas shanqaraas wali dhiiday baabuur socda shamay garadani jidka lan dhaka jidka lakadeedi meel dheer ilaa gilikadeedi markii baabuurka hadhoo ay dablahan ka daara oo leer ayar gubtidii baalkii oo waliba nimankan oo terrorismka al-shabaabka yamanti meenada jidka dhakan fiili ka talalaan fiilida meel dheer la seelaan fiilida laaska daaray intii hindhoogaas ku qabato damaqada ku tar iyo fiilidaas wali ku seedaas meel raas miinadaas saasoo kale la suubi bahadhimadi iyo ma oogaw tare ma qarahaw tare waliba baawarkii rog madafadi ini oo qaraha jidka liin dhaki aan maleeyay baawarka tiknikada ee socday. Marka saas awgeed inta qarahaas oo waliba wax meel raayus awlaado ku gadaa ka ganacsada dhammaan wali in sheegan in sharciga la waafajiyo doono wala ka ganacsada badanta wal dhibaato sheenaw dhamasho ku kooyas ina safudud unigla ka dila ku kooyas dadka ka ganacsada bilidka ka farji ciidamada booliiska geeka lagu bilaabo taaragda ta afar nimankaas dhammaan inta ka ganacsaas alaabtaas oo suuq la ka ganacs al hareeyo saldhig alsheeno idda kala wadato oo meel raas ridaaso oo waliba wax amni humada ku sheenasoona alha qoboday ki gaangaarin hal sheenoy ki yarna waliba waalidiintiisa waliba waa meel raas shariga gobada u soo sharigan gobadaan waalidiinta la ka bedelo doon idi unije reeba toos adaan laga bilaabo geeko taarigda afareeta reebada ka baada oo walay horaan dhii mnamoodin lankaat unijay reebado wala ku hareeyona ma haysan idi la ka aragoona wali lena ini shariga la waafajiyo doon usi unijay in la sooma doon Ramadaankan inay la dhammaysado doon, sharciga inuu waafajiyo doon, waayo argagixisyo amni humi oo wali ha ku dareertee inii waliba waa masaajidii laka tukud waay. Halay jamaadaad masaajida laku kadalay armoogan oo walaagan waliba bastooladooyinkan oo bugi bagle oo masaajidada laha ka weeraraw, halay jamaadaha khudbooyinka laku kadalay. Haada amniga waliba waa meel raas laka ka dhagilay owlaadan qaabkaas wala ku godolay wali sheegan anin digohay ummataas lamb unijay reebado ki reebado waay. Markii aan xaqobda usii bastooliis lisheena ki gaangaarona gaal shirin gudbiye maxkamadda horjeeye, ki in gaangaarnan waalid ka bedele idi reebatoona miisaysan. Wabilaahi tawfiiq.